Israa'iil salaan guddoon ka timi Somaliland.
Wareeriso caalamkii Ciraa ku xidhay. Bal caawa qiyaas madaxweyne Cira xagguu hooyaday. Muuqaalka qofka Solanders ha shargay Miller ha gaadhsiiyo. Horta qolyihii Xamar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa ka waalay, caadigu waa waalay too.
Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteen, ninkii Ciro ah ayaa la baafinaya madaxweynaha Somaliland. Haddaba Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay siisay, haddana waxaaba kusoo xigtay ninkii Ciro ahaay cagtiisa meel uu dhigay in la waayey. Micnaha saacadihii ugu dambeysay ee muddo laba maalina kusii dhow, ninkii Ciro ah waxaa laleeyahay meel laguma hayo. Diyaarad qaasa ugu timid Hargeysa, diyaaraddii qaaday ma Israa'iil bay ka dejisay, ma Imaaraadkii ka dejisay, meel ay u tuurtay ilaa iyo hadda lama hayo. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay taa markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Ciro ayaa laga baafinayaa gudaha Somaliland.
Galabnimadii buu diyaarad ka soo raacay.
Kow.
Diyaaradda hawada waxaa u fasaxay qolada Soomaaliya.
Kow.
Imaaraadka markuu saaca u caga dhigtay baa la ogaaday inuu Cabdiraxmaan diyaaradda la socday.
Haye.
Diyaaradda ko nambarkeedii, tirsiga, wixii oo dhan waa la hayaa, ma garata?
Waaya.
Marka caawa waxaa la isku hayaa, ma Dubay buu ku sugan yahay mise Talaabiib?
Anna akhbaar baan kuu sheegayaa.
Sida.
Isaaq waa dacayd ku nool.
Haye.
Ninkaasay uga dhigaa nin muhiima, waxaasoo dhan igaa suuq gasteen. Idinkina waa la qaadateen Soomaalidina kale.
Maya, anigu waxaan aqriyay.
Bilaahi oo talla Hargeysa jooga, wax dhibaataa iyo meel uu aaday iyo Etoobiya uu tegay midna ma jirto. Si caalamka looga iibiyo yaa waxaa laga dhigay hadalhayn nin lagu mashquulsan yahay, ma fahamta?
Ninkan anigu horta waan arkay, waan articleka waa akhriyey in dowladda Soomaaliya ay had diyaaradda dalkii lahaabaa iga maqan, dal yar oo aan ma Yurubtan baribaa dal baa iska lahaa. May, Romania waa tii uu wasiirka arrimaha dibadda la socday bay ahayd.
Haa, mid kale maa jirto.
Diyaaraddan isaga shalay qaaday ee aad sababa geysay ee ka qaaday Imaaraadka geysay Oo loo
Wallahi ma jirto. Wallahi ma jirto, wallahi. Fiiri, ninkan aniga personal, ninkan aniga qadiis oo Yuhuudda xambaarsigiisa isku saaxiib ku mahay.
San Marino, San Marino wakaa dalkan.
Saaxiibaan iska dhaaf siyaasad, saaxiibaan 2004 ilaa hadda saaxiibaan habeenka iska sheekaysta, fasaxa walaa iska sheekaysto. Wallaahi wabillahi talla Hargeysa jooga.
Waa entertainment, xayeysiis iyagu samaynayaan miya?
Wax dadkaasi iidoorkii baa idin shiday laxan. Hadday rabaan inay soo qaadaan Israa'iishu toosay u soo qaadaan, laakiin wadahadal baa socda. Wiilkii uu Trump, gabadhii Trump qabay, wiilkii qabay Yuhuudka ahaa yaa Sacuudiga loo diray, Sacuudi ku maqan yahay. Wafdi kaloo ka socda Maraykanka Qadaray ku maqan yihiin. Waxbay mataqaan saa lasugu dhex walaaqayaa. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh kuwa Itoobiyaanka kala dhex jira.
Sax, arrintaas waa jirtaa.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku mashquulsan yahay heshiisiinta Samaroon iyo Ciise si golaha Awdal State loo soo dhiso. Sirdoonka Soomaaliya laftooda waa baqayaan oo musaadkii ishayaan, waxbaa saa isugu dhex walaaqan, kuwaan waa baqayaan.
Adiga
Hadda waxaa laga yaabaa in wuu maqan yahay, kuwa Xuutiyiintii oo marqaamaya waxaa laga yaabaa in oday gantaal ku dhiftaan, dam dhulka la gooyaan.
Gantaal.
Ha, laga yaabaa Xuutiyiinta boqoslaan ogow.
Laakiin Xutiyiintu dee gantaalka iskama ridaana, waa inay ogyihiin meesha ku ridayaan, waa in at least nimankaani ay saldhiggaa samaysteen ama xafiiskaa furteen.
Maya, sirdoonka wuu shaqaynaa. Fiiri, waa markay ugu lacag badneed Soomaaliya, inkastoo shiid xun uu ka jira Soomaaliya, haddana sirdoonka.
Warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u safray ama uu qorsheynayo safar uu ku tago Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn ugu faafay baraha bulshada. Haddaba maxaynu ilaa hadda ka ognahay xaqiiqada wararkaas? Wararkan ayaa salka ku haya wicitaankii taleefan ee 26-dii Disembar 2025 dhex maray madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wuxuuna ku casuumay Ciro booqasho rasmi ah oo Israa'iil ku yimaado. Madaxweyne Ciro ayaa wicitaanka ku sheegay inuu diyaar u yahay tegista Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan, safarkaas oo uu sheegay inuu filayo sanadka 2026-da. Hase yeeshee jadwal rasmi ah oo ku aadan maalinka lama shaacin. Shalay ayaa akoon barta X ku jira oo magaca Raabi Afi Xirshi ku qoran yahay waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro uu gaaray Israa'iil. Qoraalkaas oo aysan wehelin wax ilo rasmi ah ayaa si deg deg ah u faafay, saacado kadibna hawada ayaa laga saaray akoonka oo dhan. Dad badan ayaa sheegay inuu akoonku ahaa mid majaajilo ama marhabaabin u eg, maadaama sawirka saarnaa uu lahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo ah kafaaloodo siyaasadeed oo caan ah.
Inkastoo aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaysa inuu wax xiriir la lahaa akoonka ama sheegashooyinka. Dhinaca kale, xogta isha furan ama sirta suuqa taalla ee OSINT loo yaqaano waxay tibaaxaysaa dhaqdhaqaaq lala xiriirinayo diyaarad gaar ah. Sida xogtu sheegayso, diyaaraddan oo nooceedu yahay Hawker 800 XB kuna diiwaangashan lambarka T7NXS ayaa shalay 18-kii Janaayo kasoo duushay garoonka Ben Gurion ee Israel una jihaysatay Hargeysa, iyadoo martay hawada Etoobiya, islamarkaana samaysay, bay dhexeen, wareegyo hakad ah ka hor inta aysan si toos ah u gelin hawada Hargeysa. Cidda ay waday, ujeedka safarka iyo inayba ka soo baxday Hargeysa iyo in kale intaba lama xaqiijin karo si rasmi ah. BBC da ayaa la xiriirtay Somaliland si ay u hesho wax xaqiijin ah, balse ilaa hadda wakhtiga warbixintani baxayso wax jawaab ah lama helin. Ilaa inta ay ka imaanayaan xaqiijin rasmi ah haddaba oo Israa'iil ama Somaliland ka soo baxa, wararkan waxay ahaan doonaan kuwo ku koobnaada ma jooga iyo ma joogo, ma safray Ciro, xaggeese aaday.
Cadaawad laynoo keen, amnigeenii khalkhal la geliy, and we support Israel xataa al'aan. Waynu taageersana Israel dhammaanteen, laakiin what more? Maxaa xiga? Qof Somaliland wax xiga sheegaya mi jira? Marka laga tago diyaaradaha laynoo keenay aynu Xasan Sheekh kusoo qabanayno, marka dowlado badan ay soo socdaan, marka laga reebo 22 dowladood, marka Etoobiya laga reebo inayna aqoonsanayso, Imaaraad oo ina aqoonsanaya, Hindiya ina aqoonsanaysa, adduunyadii o dhan oo ina wada aqoonsanaysa, yacni marka laga reebo emotionka ganacsiga Cabdiraxmaan iyo intuu idiin tilmaamay, what more? Maxaa xiga Israel? Maxay noo xiga? Qaranku waa qarankeenii, and we love Israel and we love what did Israel to us. Laakiin what more? Cabdiraxmaan caawa ma idiin sheegi karaa what more? Cabdiraxmaan ma idiin sheegi karaa? No. Because no, after, before, past iyo present, Cabdiraxmaan intaba uu hurday. Israel iyadaa inoo timi. Ereygaa beenta iga moodaysayna wasiirka amuraha dibadda ay markhaati furay inay dayax gacmeedka masaar la daba socdo Turkida. Dowlad islaama cirka tegaysa dunida lama ogola. Dowlad space ku leh oo dayax gacmeed adduunyada kule islaamina maba jirto. Dowladaha kalea ku hirtama, Buudha iyo Kristiyaan iyo Masiixi baa cirka jooga, islaamka dhulka lagu ogaa. Waa kii wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay, waa geopolitics, juqraafi meel saxa. Halkaana waxaa fadhida Turki, ma dayaxa tegaysaa? Taasina iyadaa inoo timi. Cabdiraxmaan mustaqbal wax kama bedelin, pastna wax kama bedelin, presentkan aynu taaganayna wax kama bedelin. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan. He have no influence in the past, he have no influence in the present, and he have no influence in the future. Marka laga tago hordo. Xalayna wuu idiin khudbadeeyey. Xataa khudbadda lafteedaaba carruur dareenka ka ganacsiga xariifkumaa markay khudbadda noqoto kuwa doonaya.
Madaxweynihii Somaliland bay raadinayaan hay-ad sirdoonka Jabuuti Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Soomaaliya NISA. Warbixin bay soo gudbinayaan madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya u maray, Imaaraadka u maray. Diyaarad mayme diyaarad qaalaha how combu aad timid, way qaadda madaxweynihii, talaabidu ka tegey. That's the style. Sirdoonkiina noocaas nooca u taqaanaa sirdoonka arrimaha gudaha waxbaad fahmi kartaan, hebel ay isoo warramo, laakiin arrimaha dibadda ma xataa ay sirdoonka Soomaaliya arrimaha dibadda uma bilowno, waa iska warwareegaan mooye, wax ma qaban karaan. Jabuuti aan ogaa karin, Jabuuti oo baasboorro ay ka wada heestaan yaa ku wareerta, ama haddii ogta way la aamusanta. May ee Imaaraadkaa la geeyey, haddeertaanoo baxay, galabtay diyaarad qaasa ka qaaday. Seebay sirdoonka Soomaaliya seebaad ku ogaan weyseen garoonka dhan Cigaal International Airport iyo Berbera cidda ka duulaysa iyo cidda kasoo, see lagu ogaan waayey ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya nase ugu yeelo weysay rag la shaqeeya? Seebaad madaxtooyada loogu yeelo waayey? Minaa maskaxda fadhid laga yahay. Waxay ahayd haddii ayba la dagaalayaanba xukuumadda Somaliland, waxay ahayd kuwa gaargacanada ka shaqeeya iyo kuwa biyaha dhaamiya iyo kuwa korontada xidha iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya madaxtooyada iyo wasiiradoodaba inay ka dhigtaan hay sirdoon oo iyaga laftooda ay nadwa ka sameeyaan. Iskaba dhaafday airport. Okay, haddaba anaa idiin sheegaya marka nisoy may maqlaysiin, waxbaa isdaan, anaa idiin sheega, friyaad kuu sheegayaaba. Cabdiraxmaan Cirro waa joogaa, wallaahi wabillahi watallahu sabixin. Cabdiraxmaan waa joogaa, qorshaana socda, anaa idiin sheegaya. Weliba xogtaasaa insi sinaa, weliba qorshaa socda.
Ka ballaaran inta aad malaynaysaana socda. Qorshe ka ballaaran inta qiyaastiina ku jirto ayaa socda.
Nacabkii Somaliland, hadday tahay dalka yaree Gadar, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay waddanka Masar, hadday tahay geelaha Jabuutiya sii dhacaya, hadday tahay waxa weyaan Yamyam iyo qadaadweyntii Fiila Wardhiiglay fadhiday, waxay raadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxay xagga ku xaadhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixinayaa cashar ka mid a casharada taariikhiya oo ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka oo dhan ka dhacaya. Arrintaasaan doonayaa inaynu yaro falanqayno. Inoo sii share gareeya barnaamijka, share-ta sii taabto, qadaadweynta daaqadda uga geliya, qalbadda iyo qulubtan dee jebinayaa. Reer Somaliland, horta waxaynu dooranay madaxweyne qunyar socda oo caalamkii oo dhan ka yaabiyey. Dee nimankii qadaadweyntii iyo xulufadoodii waxay caga ku xaadhaan meel allaale iyo meel ay maanta kaga warramaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasuu tegey, maya halkanuu maray, maya Jordan buu dul maray, maya wuxuu dul maray Masar, maya waxaa qaaday waxaweyaan Mosaad, maya Israa'iil buu joogaa, alla maya Imaaraadkuu joogaa. Oohintii iyo baroortii baa ka dhammaatay. Ninka ragi marka uu cadowgiisa garanayo ee aad cadow leedahay, inaad siyaabaha noocaasa aad u shaqayso adoo "I am hiding for the someone" isqarinaya inaad ku shaqaysaa, waa wax bulshada iyo qarankaaga dawo iyo nafu noqonaysa. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeenayaa, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne dadku ay u raayeen oo dadku ku raysteen oo ummaddu ay u riyaaqayso. Ilaahayna ha kula qabto ayaan leeyahay. Iyagana waxaan u sheegayaa, war annagu waa tashanay. Annagu qaranka Somaliland la yidhahdaanu nahay. Annagaa Yuhuud u yeedhannay, annagaa Maraykan soo wadna, annaga haddaanu Turkiga isfahno keenayna, haddaanu waxa weeye Sacuudiga isfahno annagaa keenayna, China haddaanu isfahno annagaa keenayna. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Lacag baanu leenahay, xuduudaanu leenahay, calan baanu leenahay, xisbiyaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, golayaashii sharci dejinta, fulinta iyo baarlamentarigaanu leenahay. Lacag annaga noo gaaro Republic of Somaliland shilling la yidhaahdo ayaanu leenahay. War wixiina idinku idinku filnaato, wixiina fiila Wardhiig laydiinaasi ilmaada reer idinku filnaato. Sacuudigiina annagu idinku iman mayno, Ordogaankiina idinku iman mayno. Annaga dalkayaga nimcaa fadhida, badahayaga, nimcadayada, resource-igayaga iyo dahabkayaga annagu annagaa dee u tashanay, horena ugu tashan jirnay, imikana u tashanayna, dibna ugu tashan doonaa. Annaga inaad nagu meeraysataan waa habeenkii xalay ahaa tegey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. War meelaan lagaa rabin indhahala lama sii raaco. Annagu waanu idinka tashanay. 1988-kii baanu tashanay, 60-kiina waxaanu idiin nimi annagoo tashoon baanu idiin nimi. Laakiin sidaad waxu wadaan markaanu idin aragnay, annagu annagaa dee idinka tashanay, annagaa idinka tashanay, annagaa idinka laabanay. Dee wixiina isku wado, gaadhigiina aamina. Annagu Somalilaannimadayada aaminay, gaadhigayaga aaminay, doorashadayada aaminay, dalkayaga aaminay, shilinkayaga aaminay. 35 sannadood baa leewarkasaa naloogu taagnaa naxaasidiisiin. Maalintii Ilaahay ilna siiyeyna waxaad tidhaahdeen Yuhuud bay keensadeen. War gaaladu goormay kala fiicnay? Gaaladu goormay kala wanaagsanayd? Gaalkaaga aaminoo hayso, annana kaayaga nagu halayo noo daadiyey. Xalane waxaa jooga Burtuqiis oo Muqdisho ah, waxaa jooga Faransiis, waxaa jooga Maraykan, wuu ka tegay Maraykan, cafwan, waxaa jooga Jarmalkii, waxaa jooga Bolandiishkii, waxaa jooga Doshkii, waxaa jooga Holandiiskii, waxaa jooga Burtuqiiskii, waxaa jooga Masiixigii, waxaa jooga Orthodoxkii. Yaad been u sheegaysaa iyo mala awaal Xasan Gurguurte iyo nimankaa Hawiye ee fashilmay ee qaawane Daaroodna ka yaaceen ee Xamar taagan, Cabdiraxmaan Cirana nigiska iyo kabahaba kala sii baxay ayaa la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, nina banka qiyaamuu taagan yahay oo boodh iyo bus indhaha ku dilay, nina super powerkii adduunka ka telinayay Ilaahay ka sukow ee nuclearka ku hubaysnaa ayaa nina wax la kala goosanaya oo diyaarado jet ah, flight toos ah, mid haydhin ah, mid joogga dhexe ku duulaya, jalay flight higherka sare ah iyo flight joogga dhexe iyo mediumka iyo lowerka ah iyo higherka ah baa ragna ku duulaya oo usoo dirayaan raggii caalamka super powerka ahaa Ee adduunyada mafaatiixdeeda iyo furayaasheeda haystay, Ilaahay ka suko. Ninna Xasan Gurguurtana banqiyaamuu taagan yahay oo siiga iyo bus indhaha kaga dishay. Horta saasaynu kala nahay, qadaadweynay, cir iyo dhul baynu kala nahay, isa soo gaari mayno. 35 sanaan anigu tashaday, ka hor baan tashaday, talo meel bay ii taalla aniga. Hadeeg tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay, waarma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeene. Wixiinu ha idinku filnaato, annagu idinku iman mayno. Taas baa la yidhahdaa. Qodobka muhiimkaan doonayo reer Somaliland inaanu sheego maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle qalbigiibaa jabay, quluubtiibaa qaraxday, wuu barooranayaa, wuu ooyayaa. Ismaaciil wuxuu sheegan jiray boqorka Badda Cas, wuxuu sheegan jiray boqorka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Taasna da innaga iskale, Somaliland ba iskale. Baddaa wixii ka gooshaya Red Sea-ga isagaa kantarooli jira oo cunahaa fadhiyey. Somaliland oo ka dad badan 10 jeer amba 15 jeer, oo ka dal weyn 21 jeer, oo ka khayraad badan 100%, oo Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedba iyadu iskale, markii la ictiraafay Ismaaciil waxaa usoo hadhay xaafadii yareeda ureysay baa usoo hadhay ee Belbele la odhan jiray. Jahoraduu dhigay, jiif iyo joog buu waayey, wuuna sii dhacayaayo iminka mucaaradkiisii baaba karkarinaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, taageera mucaaradka Jabuuti, taageera mucaaradka waxa weyaan dulmiga ridaya ee xaqudirirka ah ee iska tuuraya waxa weyaan keligii taliska 27-ka sano isaga iyo ciyaalkiisu ay ku naaxeen, ay Jabuuti ku naaxnaaxeen. Taageera, taageera Ismaaciil Cumar Geelle. Wuu sii dhacayaa, wuu sii dhimanayaa, ma soo noqonayo. Mucaaradka Jabuuti waa in reer Somaliland waa taageertaan, gudaha ka taageera, dabadda ka taageera. Waa dad walaaladeena. 27 sano ayuu ninkaasi gumaysanayey. Ciyaalkiisa, ciyaalkiisa, ciyaalkiisii baa ka taajiray oo dhiiggii ummadda iyo masaakiinta halkaa ka dhigayo, waxaweyaan dhiigga ka dhargay oo ummadda waxay nafaqadii kala baxay. Hablihiisiina Senegaali iyo Ivory Coast buu ku daray. Cashuurta dadka masaakiinta ee Jabuuti waxaa lagu dhisaa waxa weeyaan magaalada caasimadda waa Senegal iyo magaalada caasimadda waa waxa weeyaan meesha Ivory Coast ayaa lagu dhisaa. Waad ogtihiin dhammaantiin, waad ka wada warhaysaan. Taa waa taa. Ismaaciil waxyaabuhu ka dhimanaya waxa weeye, Somaliland markii la ictiraafay wuxuu taagan yahay xaafadda yareeda ureysa ee Belbele la odhan jiray baa isoo hadhaysa, ilaa gobolka Togdheer baa ka weyne. Jabuutida laguu sheegayo, wallaahi gobolka Saaxil baa ka weyn, iyo bilaahi tullaahi inta Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle wada degan yihiin baa ka weyn. Jabuutida laguu sheegayo ee lagu leeyahay Republic Jabuuti lagu leeyahay waxaa ka weyn gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn ee centerka Somaliland ku yaala. Taas waa qodob weeye. Qadaadweyntana in yar buu u tuuri jiray khayraadkaa baddaa casna, isagaa odhan jiray anigaa ka taliya, anaa ka shiikha, anaa ka fulaana. Markii Somaliland la ictiraafay baa qalbadu duntay. Qalbadu maahee, Ismaaciilow, shuban biyood ha kugu dhaco. Ballan Ilaahayna waxaan kuu qaadayaa inaana Jabuuti sii haysan doonin, inaanu mucaaradka Somaliland gudaheeda dejinno, in xuduudaha ilaa iyo Lowya Caddo, Caasha Caddo, ilaa Baki, ilaa Xariirad, ilaa Qulujeed, ilaa Tog Wajaale, oogada gudban oo dheraran, horizontally, vertically, mucaaradka doorasho doonka ah, isbedel doonka ah, dimuqraadiga doonaya, inaanu dhulkaasoo dhan bays ka sinoonu dejino baan ballan Ilaahay kuu qaadaya. Ismaaciil Cumar Geelow, adiga iyo jareerta xunxunaad xididka la tahay aad cashuurta masaakiinta reer Jabuuti siiso. Taas weeye. Jabuuti intaasaan kaga tegaya. Qolada Xamar joogtaa geed dheer iyo geed gaaba waxay u istaageen. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro foostooyinka lagu soo riixay waxaa ka mid a 15 bilyan ayaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar ay yidhahdeen waanu ku siinayna Cabdiraxmaan Ciro, oo 10 bilyan Sacuudigu keligii yidhi anaa bixinaya. 10 billion, 10 milyan maaha, 10 milyan maaha, waa billion, 10 billion, 15 billions baa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro qaado, ka noqo heshiiskaa, ka noqo. Nin madaxda Somaliland ilaa iyo Cigaal, ilaa Tuur, ilaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxda Somaliland waxyaabaha marnaba aan ka suurto gelinin waa waxay qadiyadooda inay iibsadaan. Tigid baa inoo wada go-an dhammaanteen, one waya. Qadaadweyney, madaxweynayaashaanu dooranno hal tigid baa u go-aniyo, one way, no, there is no back, dib u noqosho male, one way bay goostaan madaxdayadu. Kaasaanu ictiraafka ku helnay. Laba daloo kale ceebla aynu ahaano, laba daloo issharfo aynu ahaano, laba daloo iskaashi, ixtiraam iyo respect uu ka dhexeeyo aynu ahaano. Nina banka qiyaamuu indhaha boodh kaga dilay, waa Xasan Gurguurte. Cabdiraxmaan Cirana falay jad buu ku duulayaa, lower iyo higher.
Isagoo ah "I am hiding for the someone", waan la arkayn meel alaaliyo meelu marayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, midnimadiina muujiyo, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada Somaliland.